Markaad xoolihii iyaga aad siin lahayd aad dhul kale ku isticmaashad, ummad kale ku kala furfurto. Canfar intaa wuxuu ku hor joogaa waa xoolo oo Etoobiya iyo muxuu ahaa uu ku kala baabinaya. In a way xoolihiisa iyo budgetkiisu waxay galaan ummad kale. Somaliland se gool buu ka dhaliyay madaxweynahayga. Halkan waxaan aad uga muxuu ahaa uga dirayaa muxuu ahaa salaan madaxweynahayga, waayo wuxuu u dhabar adeygay qayladii aanu ku qayliyeynay iyo wixii uu islahaa gaadh. Aad baan ugu muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Soomaalida kale dhulkooda haw dadaalaan intay annaga nagu soo jeedaan.
Zaynaba Cali, ku soo soco, ku soo dhawow Zaynaba Cali.
Thank you, Axmed. Ah, Fadxi, waan ku salaamay.
Ku soco.
Horta waxa weeyaan Ismaaciil uu dhisay, uu dhisay, uu dhisay, uu dhisay. Horta 23 mille kilomètre carré waa 23,000 oo kilomètre carré. Jabuuti waa meel yar. Meel ay dagaaladu burburto ayaa dhismata. Horta dhisma hadday tahay, madaxweyne markuu imanayo inuu dalka u shaqeeyo, uu dhiso ayuu horta kursiga usoo fadhiistay. Waa shaqadiisii. Horumar iskool buu dhisay, maxay buu dhisay, waxay waa shaqada uu usoo fadhiistayba uu u dhaartay. Laakiin dhisma hadday tahay, maanta Somaliland oo burburtay oo dib u dhismatay ayaa naga qurux badan. Boorama qurata naga qurux badan. Xaqiiqda markaa ka hadalno, horumarka ka jira, haddana caalamiyan lacag kama qaataan, aqoonsi dowlado kala taageerta ma jirto. Kowdhe, dikadaha lacagta dikadaha annaka naga soo gasha oo kale ma haystaan. Haddaba baasaska dhan ee caalamka intaa leeg dowladaha dhex degan ayaga ma dhex degan. Eeg, haddana way naga xorriyad fiican yihiin. Marka ilaa dalka waxaan baa laga sameeyey, waxaan baa laga sameeyey. Dalka jaarka markaan aragno, Etoobiya intee leeg tahay? Annaka yacni dhulkan, dhulka Canfarta afar goor ka weyn. Markaa iska daysid ka Oromada, ka Amxaarada, ka Tigreega, wallaahi dhulka Canfarta qiyaas markaad qiyaasid waa Jabuuti oo afar goora. Maanta hawaashka mayradda haddaa lagugu qabto, Samara haddaa lagugu qabto, sidee bay u eg? Haddana dowlad baan ku hoos jirnaa, waa dowlada dowlad ku hoos jirta. Haddaba Itoobiyada intaa leeg dagaal baa ka socda, haddana Addis Ababa, maxay maxay, meel kasta dal quruxdeeda waad aragteen. Haddana inta malaayina ku nool quruxdeeda, walaa nadaafad, walaa horumar, walaa baatimoyaasha qurux. Haddaba 50-kaa sannadood waddanka dagaal kama dhicin. Etoobiya bug bagdaaba la isku hayaa, dagaalaa ka dhaca. Haddaba dagaal kama dhicin waddankan, dagaal dibad oo de maxay nagu soo galo lagu burburay ma jirto. Haddaba dhismaha taasaan igaga jawaabaya. Dhisma waa la dhisay, waa la dhisay. Dhismahan waxa wax yacni loogu talageli lahaa rubiceega lama dhisin. Dal baaba'ay. Hadduu Jabuuti maanta burburto, sidan si ku qurux badan bay lacagteedu dhisiti lahayd, waayo Somaliland oo burburtayba way dhismatay. Dhismuhu waa taas. Arrinta ekonomigana dadka aad u tilmaamaysiin education iyo santé-ga, maanta ilmaha terminale-ka amba maxayga dhigta faraaskiisa ma fahmaysid. Faraas uu kuu qoro.
Qoraalkiisa xitaa, qoraalkiisa ma fahmaysa.
May, qoraal ma sheegay, Axmedow. Faraas marka waxbaa la qorayaa maa imika fariin haddaan kuu qoro, faraas baa la dhahaa. Waa reer Jabuuti way fahmayaan.
Message.
Faraaska quraata message ku SMS amba wax kuu soo dirayo ma fahmaysid. Waagiina ilmaha soo aaga amba soomdooga ayaa kii waagii ayaa ka maanta terminale-ka ka qurux badan, ka fahamad iyo ka qoraal yani Qoraalka fiican, haa.
Fiican. Aad iyo
Okay, santé ma jiro. Horta dakhtar hadduu jiro iyo maxay ciyaal hadduu jiro, Zaynab Cali Jabuuti kama soo baxdeen, waayo shaqo fiican baan iska haysanay, yacni caqal baan iska haysanay. Laakiin uu ilmaha noloshiisa aayihiisu waa iskoolka, waa dakhtarka. Haddaba annakoo esamiina laga goosanayo ayaan tegaynay dakhtarka private-ka. Anaa kamida bil kasta ka xaadirayay. Waay zaankii isku kiniinkii unbaa lagu soo siinaya, zaanku dhabarka kaa jabo. Dakhtarka private-kaan tagayno, dib lacagtana laga goosanayo, lacag kala bixinaynay. Caano ma jiro, ilmihii calcium caanihii ma jiro, caano qasab. Sidaa markaa u kabatid caloosha kugu dhacaysa. Markaa horumarku horta waa xorriyadda. Dhismo iyo waxaan maaha inta dadka la khaldin. Waxa weeyaan shayga ugu horumarka inaad dadku hadlo, maxay waxaasuu horumarku ku jiraa. Maskaxdana maskax la guumaysanayo oo ha gaajoonaysid, ha hadlin, waxaad arkaysid ha dhaliilin, waa guumaysi. Guumaysiga gaajada ka sii daran maskaxiyan marka lagu guumaysto, xorriyadaadii, afkii halkaad ka hadli lahayd ood xor waddankaagii aad ku dhalatay xor iska arki lahayd, waxaad dareemaysaa in lagu guumaysanayo sidii waddan.
Ajanabiya markaad timaadid xor, telefoonkaygii xor, meeshaa marayno xor. Eg wadankii hooyo aad ku dhalatay caburaad baad ku fadhidaa. Vote ma jiro, xor ma jiro, waa la samaynayaa, waa la dhacay, saxiix lacagta iskuu soo noqoto. Marka opposant la yidhaha xor jirin, shicibkii xor jirin, horumarku waa maxay? Horumarku waa xorriyadda. Horumarka marka la odhanayo waxa weeyaan xorriyadda bini'aadanka, bini'aadanimo iyo xorriyadda bini'aadanka hadday ku jiraan, dal baa la dhisay. Dhagaxa maa la cunaya? Dhagaxa muu ii hadlayaa? Gidaarku muu ii hadlayaa? Waa maya. Haddaba dakhtarna ma jiro, tacliinna ma jiro, waa been. Ta labaadna, qasabadihii waagii la dhigay biyaha fooska, dadka keliyaha Jabuuti maxaa wada fadhiisiiyey? Fooskii qasabadii fooska marayay kaadida iyo tii biyaha ayaa isdhex maray.
Yaa isku darsan? Subxaan.
Wallaahi way isku darsatay. Ha, maxaa dadku keliyaha wada fadhiisiiyey? Doonka wadanada ka waaweyn.
In 2 miles, take exit 17 onto Minnetonka Boulevard.
Lacagta maanta Maadiga lacagta maanta Jabuuti soo gasho, Etoobiya ma soo gasho, Somaliland ma soo gasho. Haddana way naga dad badan yihiin.
Aad iyo aad.
Way nagana dadaal badan yihiin, wayna naga qurux badan yihiin, wayna naga nadaafad fiican yihiin, wayna naga xurriyad fiican yihiin. Eeg hadda.
Aad iyo aad.
Annakaa ugu lacag badan, intana annakaa ugu liidana. Xorriyad ma haysano, gudaafad, qasbad. Haddana eeg dalalka jaarka, waan ka lacag badanna. Lacagta markaa sheegay dee lacagtii waddanka lama geliyo, ummadiina lama siiyo.
Aad iyo
Iminka inanka uu sheegay boorarka waxaa ka soo gala, Axmedow, waan xisaabinay sanadkii maxaa la qaadan lahaa qof kastaba guri kaste.
3,500 ba ayaan xisaabinaya.
Ha, 3 milyan oo lacagta Jabuutiya la qaadan lahaa sanadkiiba.
3,500 oo dollar buu qaadan lahaa qof kasta oo Jabuuti.
Voilà, maca shoomeerku. Haddaba xalkee la dharagsan yahay maanta? Ilmo kastoo diplôme hooyo ku daashay, diplômekiisii aqalku la fadhiya. Waa intervention ayaad garanaysaa. Qof eheloo meel sare hadduu garanayo, ha ka kale waxba lahayn, intervention lahayn, de waa la iska garanaya.
Minister
Jabuuti waan is wada garanaynaa waxa ka dhaca. Biiro xitaa yar haddaad tegaysid waayaad garanaysaa, wejigeed garanaysaa weyaan. Xitaa dakhtar annagaa ku marayna weji weji waan iska garanaynaa. Jabuutina loogama sheekeynayo. Dowladdana lagama xigo, Axmedow. Dowladda annakaa dhisanay, annakaa leh.
Aad iyo aad.
Dowladda waa jiritaankayagii, waa waxaan dhisanay. Laakiin marka aad dibad joogtid, inaad ummadaada dhibta ay ku jirto waa inaad ka hadashid. Because ummaddan waa la caburiyo, gudihii kama hadli karayaan. Laakiin inaad dadkaa lagu digto oo la yidhaaho nabad bay haystaan oo dharag bay haystaan, dharag hadduu jiro ma soo baxnin. Hadday wax kasta waddankayaga aan ka helayno, ilmihii wuxuu doonaya aan ka helayno, annagu ka helayno, maxaana soo saari lahaa? Ma nin baa jecel waddankiisa hooyo inuu ka soo baxo? Ma nin baa jecel waalidkii iyo walaalihii uu la dhashay inuu ka dheeraado? Ma nin baa jecel meel uu maskiid laga eedaamay, Allahu akbar uu maqlayo, oo geeri hadday ku dhacdo loo soo wada orday inuu yimaado?
No.
No way. Walaal, waxaana keentay waxa weeye kooraankii Jaamac Cali Geelle, kilmaaseerka kuleelkaan ka furano, mushaarka allaala odaygii halkaa gee, waxaa nagu soo biri faktuurkii maxaan ku dhahay, 7,000 iyo 9,000, xagkaasoo boorkii shaqadii bilkii la shaqaysanayo dhan halkaa tegaya, jaabadii Jaamac Cali Geelle ku dhacaysa. Waay warshado karaacinoo weli la bedelin. Kooraanka ekonomiga dadka laga yarayn lahaa waa maxay? Dadkaa laga saaraya, dhabarkaa laga jebinaya dadka. Bilna waa raashinka lacag haysa, bilna waa kooraankii ka haysana tu imagine.
Noloshiiba intaas ku soo koobantay.
Marka waxa weeyaan, Axmedow, noloshu waxay ka dhigan tahay horta xornimaday ka dhigan tahay. Xor qofku xor hadduu haysan, gidaarka ma cuno, aqalka ma calalinayo. Maxaan ku dhahay, noloshii caafimaadkana dadku caafimaad maba helaanba. Maanta haddaad aragtid Etoobiya, dadku da intee bay gaadhayaan? Boqol iyo maxay 90 jir, side waar 50 jir khalaas wuu gaboobayba. Jabuuti waa la iska arkaya. Donc dowlad jaceel, dowlad horta qabiil maaha, qabiilna kumay dhismin. Qabiil siday doonto markii dambe ha u eexato, laakiin waxaan rajaynaynaa oon ka hadlaynaa markale reer baa u sacabiya, reer baa leefleefa. Reerna ma leefleefe, waa dowladeedii, waa shaqadeedii, waa wadanimadeedii. Waayo aanu siliga dabadiisa gaajo igamay keeninoo warqad aan ugu niikinayo ima keenin, laakiin wadan jecel, wadan jecel ayaa leh. Adigu gaajaa ku keentay oo warqad baa ku keentay, laakiin kani ku gaajoonaya ku samaynaya wuu ku dhashay, wuuna u gaajooday, wuuna kaaga badan yahay, wuuna kaaga maxaatiixu yahay. Intaadi cundhafaco iyo cadaynta lagu doondoonay, lacagtii Jabuuti lagugu doondoonay, isagu waddankiisa lacagtiisuu ku waayey. Leefleefkana waa dowladayadii, cidna ma leefleefno, laakiin waa waddankeygii, annakaa dowladda, annakaa dhisana.
Aad iyo
Reerka keenaya ismoodayana, annaku reer meel haysta kama hadalnaba. Dowladda annakaa dhisana, annakaana doorana, annakaana keena, annakaa baadiyaha iyaga meel kasta leefleefka baryaha naloo yimaadaa.
Kowdhaha baarlamaankana dee nin Ciise intuu kacay hanala soo tuso weli video hebel baan doortay yidhi. No, Xasan Guuleedna shicib ma dooran, Ismaaciilna Cafar baa dooratay. Ha, reer reer hadday tahayna reer male. Badda lagu faanaya, badda dadkii lahay, badda casle waa annaka. Haddana badee badee ma nidhaaho. Annakaa xeebta ka dagaalamayna, annakaa Faransiis la dagaaltamayna, annakay baddeedu ilaa badda cas ilaa musawic isku xin. Haddana bad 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 ma nidhaaho. Badda waxaad kula kulanteen markaad magaalada Jabuuti aad timaadeen, xeebta dadkii ku badaalinaya badda asalka ule waa annaka, wixii gaalka ku xoreynaya baddana waa annaka. Haddana bad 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 ma nidhaaho. Badda lacagtii ka soo gasha iyo wixii ka soo.